La wadaagayaa dhammaan ardada iskuulka hoose dhexe ee Qaaf, kuwaasoo maanta usoo idlaaday imtixaankii dhexe ee midtermka, laguna qiimeynayay wixii ay soo barteen 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Imtixaanka sidiisu waxaa waaye waa fursad ardayga uu helayo uuna ku ogaanayo meeshii marxaladda uu joogo. Run ahaantii ardada waxay muujiyeen dadaal iyo karti badan ayay muujiyeen, waan ka dareemeynay xilliga imtixaanka uu socday. Waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, uu natiijo fiican Ilaahay ka siiyo imtixaankii ay galeen, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo rabaa in halkan fariin aan ugu gudbiyo bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee jecel waxbarashada. Sanad dugsiyeedka hadda kala bar ayuu marahayaa, next year ama sanadka xigo waxaa la qaban doonaa arday. Marka ardada la qabanayo mar walbana waxaa lagu saleeyaa hadba levelka ama aqoonta meesha ay ka taagan yihiin. Waxaa jirto ardayda hadda ay seegtay sanad dugsiyeedkan inay iskuul kusoo biiraan, fursad weyn oo ay ka faa'iideysan karaan iskuna diyaarin karaan inay sanadka soo socdo ay kusoo biiraan iskuulka hoose dhexe ee Qaaf. Fursaddaas waxaa waaye waa fursad diyaarin ardada loo diyaarinayo sanadka soo socda inay iskuul kusoo biiri karaan. Fursaddaas marka ardayga waxaa looga dhisayaa maadooyinka aasaasiga ah sida af Soomaaliga, xisaabta ayaa looga dhisayaa. Kii intaas xoogaa ugu bilaabiyeyna English ayaa loogu darayaa, si sanad dugsiyeedka soo socda uu ardayga u fariisan karo fasal da-diisa iyo isaga u qalmo. Marka sidaa daraaddeed waalidiinta waxaan kula talinayaa inay fursaddaas ay kasii faa'iidaystaan, maadaama hadda arday aan la qaban karin oo sanad dugsiyeedka dhexbartanka hadda kaga jirno. Fursaddaas marka taqriiban ilaa iyo 7 bil ayaa ka dhiman sanad dugsiyeedka soo socdo. 7daas bil ardayga haddii lagu diyaariyo oo galabtii iyo habeenkii ayaa la dhigaa diyaarinta. Marka hadba waqtiga ardayga uu heli karo, waqti yaroo kooban waaye oo macallimiin tayal ay joogaan oo ardayga ku diyaarinayaan si sanadka soo socdo uu iskuulka nidaamiga ah uu ula qabsan karo. Marka sidaas daraaddeed waalidiinta waxaan kula talinaya inay mar labaad iyo mar saddexaad ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Rajeynaya inay ka wada faa'iidaysan doonaan bulshadaas oo dhan hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin.